Runtii anigu mawduuca ka hadlayaa waa mawduuca ku saabsan dadka la sheegay inay gaadheen ahdaaftoodii ama guulaystay caadooyinkay lahaayeen. Waxaynu ognahay guusha dhabta ahi waa guusha aakhiro weeyaan. Qofku markuu aakhiro uu guulaysto, jannada galo, taasaa la odhan karaa waa guusha dhabta ah. Laakiinse haddayn sheegno guulahan kale adduunka inta la joogo qofku uu gaadho, waxaan kusoo duuduubi karaa shan arrimood hadduu qofku la yimaado waxaa imanaysa isbeddel dhab ah ayaa ku imanaysa naftiisa. Isbeddelkaasi wuxuu horseedi karaa qofkaasi inuu guulaysto. Waana runtii shan shay oo aad ka arkayso dadka caalamkan soo maray ee la odhan karo waxbay ka qabsadeen. Qodobka koowaad waxa weeyaan, ugu horeyn waxa la yidhaha qofka bini aadamka wax ma qabsan karo ismana bedelo ilaa mindsetkiisu isbedelo, ilaa maskaxdu isbedesho. Maskaxdu markaa isbedesho ayaa la odhan karaa qofkaas isbeddel buu u dhaqaaqa. Saa daraaddeed baa Rasuulullahi Moxamed sala Allahu alay slam markii lasoo saaray, shaygii koowaad uu ka bilaabo maxay ahayd? Alcaqiida. Caqiidada laga bilaabo. Maskaxdii iyo fikirkii iyo qaabkii u fikireen asxaabadu markay isbeddeshay, waxaa isbedelay ficilkii baa isbedelay. Marka waxay yidhahdaan qofku markuu maskaxdiisu ama fikirkiisu isbedelo, waxaa isbedelaysa cawaatiftiisa isbedelaysa. Cawaatiftu markay isbedesho, waxaa isbedelaya dhaqankiisa, suluugkiisa isbedelaya. Dhaqanku isma bedelo ilaa xagga maskaxda wax iska bedelaan. Qofku qof wanaagsan ma noqdo ilaa xagga maskaxda fikirkiisu ay wax iska bedelaan. Marka kow waxaa la yidhaahdaa isbeddelku wuxuu ka bilaabmaa ama guushu ay ka bilaabmataa ama caadada koowaad loo baahanya waa maxay? Qofku inuu maskaxdiisa wax ka bedelo. Su-aasha isweydiinaysaan haddaba waxay tahay, maskaxda sidee loo bedeli karaa? Maskaxda dhowr arrimood baa lagu bedeli karaa. Kow, waxa ugu hore maskaxda lagu bedeli karaa in uu qofku dhegaysto casharo diini ah. Waa marka aad rabto inaad xaggii diinta wax ka beddesho. Dhegaysiga aada muxaadaraadka dhegaysanaysaa waxay keensanaysaa maskaxdaada in wax iska bedelaan. Sidaa daradeed ba Qur-aanku Ilaahay leeyahay: "Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin." Waani, waanada lagugu soo celcelinayo le waani, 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 wax kale maaha. Qofku mar kastoo la waaniyo, mar kastoo wax loo sheego, mar kastoo wanaag loo sheego, dhegihiisu maqlaan, waxbaa qofka iska bedelaya. Marka kow waxa la qofku waa inuu muxaadaraad dhegaystaa, oo waa qodobka koowaadba. Marka haddaad xaggii diinta rabto inaad wax ka beddesho, muxaadaraadkii diiniga waana dhegaystaa. Haddaad rabto dhinacii maadiga inaad wax ka beddeshana, waa in lectureskan caalamiga ah ee duuban khubarada caalamiga ee ku saabsan horumarka bani aadanka iyo isbeddelka waana dhegaysataa. Marka mar kasta waa dhegaysi, waa qodobka koowaad. Haddaad maanta rabto inaad wax ka beddesho salaada, ka soo qaadda jamaacada ma tukatid, masaajidka ma timaadid, waxaad rabtaa dhaqanka inaad beddesho. Maxay kaaga baahantay? Maskaxdaadu inu isbeddesho. See isu beddelaysaa? Inaad aada u dhegaysato muxaadaraadka sheegaya qofka salaada jamaaca ku tukan waaye aakhira halku ku dambaynaayo. Muxaadaraadka mar kastoo dhegaysato ood culimmada ka dhegaysato oy caado ku noqoto, waxay imanaysaa in naftaadu isbeddesho oo ay timaado suluugaaga, dhaqankaagu inuu isbedelo oo jamaacaddaad soo xaadirto. Laakiinse haddaad tira waxbaba dhegaysan maayo, jamaacadiina waan soo xaadirayaa, way kugu adkaanaysa. Marka kow, qodobka koowaad waa dhegaysiga, inaad dhegaysato maalin kasta wax naftaada wax ka beddelaya. Ta ka labaad ee maskaxda wax lagu beddelaa waa akhriska weeyaan, inaad wax akhrido. Daasooba wax lagu odhanayaa dadkan maanta caalamka ugu horeeya xagga ganacsiga, nin kasta wuxuu caadadiisu koowaad ay tahay subax kasta inuu wax akhriyo. Dee innagana salafu salaax waynu garana akhriska halkay ka taagnaayeen, waynu ognahay. Markaa wax akhrisku, mar kastood buug akhrido, waa mar kastoo maskaxdaada wax iska beddelayaan. Marka iyadoona akhrisku waa shayga labaad ee keensanaya inaad runtiina maskaxdaada wax iska beddelaan. Marka labada qodobba waa labada qodob ee nuxurka ah ee haddii aad rabto maskaxdaada inaad wax ka beddesho loo baahanya inaad ku dhaqaaqdo. Marka haddii aad rabto tusaale ahaan hor guul inaad gaadho, shaygaa aad rabtay inaad gaadho waa inaad ama akhrida ama dhegaysataa wax ku saabsan. Markaasay naftaadu waxa gelaya hami baa gelaya, runtii waxa gelaya ficil wax inay qabato. Caadada labaad ama shayga labaad isbeddelka keenaa wax weeyaan Inaad wax ka beddesho bay-ada aad ku noosho, environmentiga aad ku jirto iyo calaaqaadkaaga. Bini aadamka calaaqaadkiisa ayaa kaxeeyo kulba meel gaadhsiiya. Calaaqaadku waxay ka bilaabmayaan guriga aad joogto, dadka kula jooga inay wax iska beddelaan. Haddaad ku dhex nooshay bay-ad aada u adag inaad runtii wax la qabsato, ama asxaabtooda ayin asxaab runtii horumarkaan u soo jeedin, way adagta inaad isbeddesho. Waxaad tiri waxaan rabaa inaan salaada jamaaca ku tukado, go-aankaagu go-aankaasaad qaadatay, saaxiibkaa salaadaba ma tukadaba ama jamaacadaba ma tukadaba, saaxiibna walato maalin kasta waa wada socotaan, way kugu adkaanaysaa inaad salaaddii daa'into, sababto isagaa ku jiidaaya. Marka waa muhiim calaaqaadka cid kastood la samaynayso, xidhiidh aad leedihiin, in wax iska beddelaan. Macallinka xidhiidh baad leedihiin, waxaad rabtaa inaad isbeddesho. Macallinkaa wax kuu dhigayaa hadduu noqdo macallin ku niyad jabinaya oo ku odhanaya war xisaabtu way adagta, ma baran kartid, iska ilaaboo iska gala siyaasadda, inaad xisaabtii barato way kugu adkaanaysa. Sababtoo macallinkan maalin kasta hortaagantay kugu celcelinaya xisaabtu way adagtay, maskaxdaada gelisa. Markaa waxaa lagu leeyahay isbeddelku wuxuu ka bilaamayaa deegaankaaga. Xataa haddaad wax akhriyayso, deegaankaad wax ku akhriyayso waa inaad ka ilaalisa wax la wixii tashuush ku gelinayo, Facebook iyo WhatsApp iyo waxa waad iska ilaalisa. Marka waxaa lagu leeyahay isbeddelku kow ama guushu caadooyinka ugu hore waxaa ka mid ah deegaanka kugu hareeraysan, saaxiib ha noqdo, macallin ha noqdo, ha noqdo sheekh aad ku xidhan tahay, intuba ha noqdaan dad kugu caawinaya isbeddelka. Marka hadday dadkaasi dad wanaagsan ku ahaadaan, meeshaad ku tukanaysay iyo meeshaad dhiganaysay iyo saaxiibka iyo gurigii aad ka soo kacaysay hadday noqdaan dad wanaagsan, taasi waxay keensanaysaa inaad dariiqii wanaagsanaa ee aad ugu talagashay inaad gaadho. In qodobka saddexaad ee isbeddelka keenaa wax weeyaan waa inaad meel u socotaa ay jirtaa, vision iyo meel aad higsanaysaa iyo hadaf aad leeda waanu jiraa. Sidaa daraaddeed baa la yidhahdaa qofku hadafkiisu waxaa lagu gartaa cidduu ku dayanayo. Macnii qudwo waa inaad leedahay. Qofku qudwadiisu waxay tilmaamaysaa qofku halku u jeedo. Haddaan irada maanta aniga waxaa qudwo ah Sheekh Hebel, macnaheedu waxa weeyaan sheekhaasi dee wanaagga uu leeyahay iyo sifaadka iyo aqoonta uu leeyahay ayaan raadinaya. Marka waxaa lagu leeyahay waa inaad meel u socotaa, meeshaad u socotana cid kaaga horraysa ood ku dayanaysaa waa inay jirtaa. Maanta waxaan ognahay dhalinyarteena markaad rabto inaad ogaato qofkaasi halkuu u socdo ama cidduu jecel yahay ama cidda qudwada u ahba, waxaa kugu filan inaad profilekiisa Facebook aad furto. Profileka markiiba waxaa kaaga soo baxaya muxuu share gareeyey, muxuu comment ku duugay, muxuu like-ta saaray. Waxaas waxay tilmaamayaan ninka qofkaasi ciddu ku xidhan yahay. Hadduu nin heesaayo ku xidhaya, halkaasay kaaga soo baxaysa. Hadduu sheekh ku xidhay, halkaasay kaaga soo baxaysa. Marka qodobkan runtii wuxuu muhiim u yahay, wuxuu leeyahay waa in qofku meel ay u socdaa uu jiraa. Haddaad tira maskaxdaydii waxbaan ka bedelayaa, maxaad uga bedelaysaa waa ayaa imanaysa. Waxaad leedahay waxaan uga bedelayaa bartaasaan u socdaa. Okay, markaasay imanaysaa bartaa ciddii ku gaadhsiin leed, asxaabtii iyo dadkii wanaagsanaa raadso. Saddexda qodob markaad samayso, qodob afraad baa jiro isna caadooyinka dadka runtii wax qabsaday ah. Waxa weeye inaad kor u qaaddo xirfadahaaga. Xirfaddu waa shayga keliya markiiba qofka bani aadanka isbeddel ku samaysa. Yacni waxaad tidhi anigu waxaan rabaa inaan kombyuutarka aan meel ka gaadho, programming language-ka inaan meel fiican ka gaadha baad tii. Marka maxaan u baahanahay? Dee markaad tirahdo mindsetkii maalin kasta waxaan akhriyaa kutubta programming language-ka ka sheekeeya iyo cyber security-ga iyo howlaha noocaasa, deegaankayga asxaabteedu waa dad combyuutarka jecel, aad tiraahdo in mustaqbalka bartan hiigsanayo waa inaan combyuutarka meel ka gaadho. Waxaa afraad noqonaya xirfaduhu combyuutarku kaaga baahan yahay ma leedahay? Marka waa inaad xirfadihii loo baahnaaye aad ku noqon lahayd waanaad yeelata, oo kow ay ka noqonayso tusaale qofka combyuutarka baranaya xisaab buu u baahan inuu yaqaano, xisaabtii waana taqaana. Combyuutarka laftigiisu dee level u kala leeyahay, waanaad isku daydaa levelkiisa xirfadiisa inaad sugto, MS Officekii, Wordkii iyo Excelkii iyo PowerPointkii wixii kale. Marka waxay yidhahdaan xirfadda waxaa la yidhahdaa caalamka maanta waa meesha keliya bini aadamka kala horumaraysa, waana meesha keliya la odhan karo qofku mar kastuu xirfad gaara barto kor waxa uu kacayaa dhaqaalihiisa iyo isbeddelkiisa. Maanta haddii aanan combyuutarka aqoonin oon bilaabo bishan oon si fiican u barto, Maalinta ku xigta meeshaan ka shaqaynayay isbeddel baan ku samayn karaa. Shahaadada markaan keeno, xirfadayda la arko, waa la dilacsiinaya. Marka qodobku wuxuu ku leeyahay caalamka maanta la joogo waa caalamka skillska, xirfadaha. Xirfadaha caalamka maanta yaalana lama tiro koobi karo, field kastana uu leeyahay maanta. Maanta data science-ka iyo marka laga shaqeynayo data analysis-ka iyo waxaa la yidhahdaa Google-ka haddaad ku dhufato shaqooyinka caalamka ugu dalabka badan leh, markiiba uu kusoo boodaya, kuwaasaa kusoo baxaya. Adoo Hargeysa jooga oon meel kala tegin ayaad company Maraykan oo shaqayn karta adoo Hargeysa jooga, waa haddaad xirfada leedahay. Oo maanta designka sida wax loo design gareeyo, Photoshopka iyo editingka iyo report writingka iyo businesska sida loo qoray iyo xirfadaha faraha badan leh ee runtii dee ku wada jira internetka. Xirfadaha haddaad barato, dee waxaad gelaysaa meelaha shaqooyinka haddaa soo wada xaysiya caalamiga ah. Adoo Hargeysa jooga ayaad shaqaalo noqonaysa ood company Maraykana iyo Ingiriis aad u shaqaynaysa. Marka maxaad ku kala duwananaysaa ninka Hargeysa jooga een xirfadaha baran iyo adigu? Maxaa idin kala duway? Waxaa idin kala duwan waa xirfadda. Sida oo kale dhinaca diinta markaad ka eegto, markastuu qofku xirfado fiican leeyahay, luqal carabiya uu ka dhisan yahay, shareecada uu ka dhisan yahay, basekiisu adag yahay, waa markastuu ka duwanaan dhalinyarta kale. Imkaan waan xasuustaa qaanuunka marka la baranayo, dhalinyar badan baa qaanuunka barta dalkeena, meelo badanna qaar badan way ka soo barteen. Laakiinse ninka dhalinyartii haddii basekiisa hore uu shareeco ahaa, shareecada si fiican uu garanayo, mar kasta uu ka fiicnaanayo ninka qaanuun kaliya barta. Isku mid maaha, sababta qaanuunka marka su-aal lagu weydiiyo, ninka qaanuunka bartay hal dhinac buu ka eegaya, ninka shareecada bartay intaasoo dhinac buu ka eegaya oo kala duwan. Qaanuunkana markaad dhex gasho, waxaad ogaanaysaa mabaadida ugu muhiimsana qaanuunku ku faano ee lagu odhanayo hebel baa keenay. Waxaad ogaanaysaa asalkeedii hore markaad sii baadho iyadoo faahfaahsan oo ka fiican inay fuqahada shareecadu ay ka hadleen mabaadida laga hadlo o dhan. Imka mabda la yidhaahdo "Udru lxuduuda bishubahaat", waa xadiis, soo maaha? Kiis marka lagu keeno criminal lawga marka laga hadlaayo ayaa waxaa la yidhahdaa maxkamadda qofka marka dembiilaha lasoo taago waa in la caddeeyaa beyond reasonable doubt bay yidhahdaan. Shaki la-aan qofka dembigiisa waa in la caddeeyaa. Waxaana boqolkiiba dee 99 qofka dembiga waa lagu caddeeyaa. Waa mabda qaanuuniya oo criminalka ku yaala oo la yaqaano. Markaad soo dhigato xadiiska odhanay "Udru xuduuda bishubahaad" aad soo dhigato, dee muxuu kaanaad ku falaysaa? Marka isagoo faahfaahsan baad arkaysaa fuqahadu ay ka hadlayaan mabda'a lafdigiisa oo ka fiican oo ka wanaagsan oo qaabku u dhigaya xataa uu ka fiican yahay. Marka waxaan ula jeedaa, mar kastoo qofku uu field ku jiro, xirfaduhu fieldkaasi u baahan yahay waa inuu bartaa. Qodobka runtii ugu dambeeyaan kusoo khatimaya wax weeyana shanaad, waa qodobka ugu muhiimsan ee la yidhaahdo waa kay ku kala tegeen guulaystayaashu. Waa inaad yeelataa caadooyin joogta oo maalinla ah, caadooyin wanaagsan oo joogto kuu noqdo, maalinla yeelo. Haddii kale oo tiraahdo waan halgamayaayoo hadaf baan leeyahay, waxaas wax soconaya maaha. Maanta haddaad tidhaahdo sanadka soo socda 12 buug baan ayaan dhammaynaya, haddaad tiraahdo oo hadafkaa meel aad ku qorato, inay waxaasi kaa dhab yihiin iyo inaad run sheegayso hal shay baan ku ogaanaya. Waxaan ku weydiinayaa, maalintii maxaad akhridaa? Haddaad tiraa maalintii wax ma akhriyo, warkaagu shaqayn maayo, sababta caado maad samayn. Laakiin se haddaad tirahdo niyo sanadku wuxuu qaybsan yahay waa 12 bilood, waa 12 buug, bishii buug baan akhrinayaa, bishii waa 4 week, buuggii afar baan u qaybinayaa. Hadduu yahay buug ka kooban, tusaalahaan oo kale buuggu in ka soo qaadba laba 400 oo page, 100 page baan akhrinayaa. Maxaa wiigii baan sii qayay 100kii page inta kusoo hagaagtaan maalin kasta akhriyaa. Caadadaa keliya, shan page haddaad maalin kasta akhrido oo caadada aad abuurto naftaadu ay la qabsato, waxaan hubaa mustaqbalkaagu uu fiicnaanayo. Saa daradeed baa la yidhaahdaa, haddaad rabto inaad ogaato qofkaasi inuu guulaysanayo oo mustaqbal leeyahay, waxaad eegtaa maanta wuxuu qabanayo. Maanta lagu qiyaasaya. Maanta wanaagga aad qabanayso waxay tusaale u tahay mustaqbalka halkaad u socoto. Haddaad leegsan maanta fadhi tahay ood iska fadhido, waxba aanaad qabanaynin, 100 hami ha kugu jiro, halkaasaan gaadhaya, waxaasaan qabsanaya, waxaasaa kaa buuxaan. Laakiin maanta haddaanad waxba qabsanayn oo fadhido, beritolo meel ma gaadh maysid. Saa daraaddeed baa waxa aad shareecadeena ugu hadashaa xusnulkhaatima, su'ulkhaatima. Wax kalena maayo, wax la yidhaha qofku markastuu wanaag maalin kasta samaynayo, Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu wanaaggaa ku dilo oo ku dhinto maa laga yaaba. Marka markasta waxaa la eegayaa maalin kasta maxaad samaysa. Taasaa labada muhiima. Daasooga waxay idhahdaan caadooyinka muhiimka ee joogtada ah qofku inuu yeesho waa shayga keenaya inuu mustaqbal wanaagsan yeesho. Caadooyinka ugu fiican isle dhalinyartuna yeelataanka waxa ka ah inaad caado ka dhigato subaxii waqti hore inaad toosto, waa caado wanaagsan. Inaad caado ka dhigto maalin kasta inaad salaad jamaca ku tukato waa caado aada u wanaagsan. Inaad caado ka dhigto maalin kasta jus qur'aana inaad akhrido waa caado aada u wanaagsan. Inaad caado ka dhigto maalin kasta ugu yaraan 30 minut dikriga Ilaahay inaad xusto waa caado wanaagsan. Inaad caado ka dhigto maalin kasta inaad wax yar oo samafala samayso, 1000 shilinna aad sadaqaysatide, hal shay oo samafala inaad samaysto. Waxaad kaloo caado ka dhigan kartaa maalin kasta oo waxyaalaha aadka u fiicana inaad hal buug in yar, shan page-na ha noqotee, in yar ka akhrido. Waxa fiican inaad caado ka dhigato bisha markay gaadho, haddii aad shaqayso, $10 inaad meel ku rido oonaad ka soo saarin oo isbiirbiirsato. Haddii aad lacag ka fiican qaadatana, 10% bay yidhaahdaan qofku mushaarka soo galaa waa inuu meel geliyaa. Aakhirka mustaqbalka isbeddel bay ku keenaysa. Waxaa caado fiicana inaad habeenkii guriga wakti hore tagto haddaad xaas leedahay, oo runtii wakti go-aano lagu yaqaano ah. Waxaa caado fiicana habeenkii wakti hore inaad seexato, waa caado fiican. Waxaa caado fiicana cisheeya kadib inaad sheekada siyaasadda iska dayso, waa caado fiican. Caadooyinka noocaasa bal fiiriya, haddaad isu wada geyso dhammaanteed 2 saacadood kama badanaya. Laba waktigaaga o dhan markaad intaa isu wada geyso, waxaa laga yaabaa 3 saacadood inay kusoo ururaan. Haddaad saddexdaas saacadood oo keliya maalin kasta caadooyinkaa samayso, inta kuu soo hadhay waxaa doonto qabso. Waxaa la hubaa bil markaad dhamayso isbeddel aanad filinin baa kugu dhacay, aanad marnaba ka fikirin. Hadday caado kuu noqotay, joogto kuu noqotay, sii socoto oo sidaa kusii socoto, nolosha o dhan baa isbedelaysa, sababtoo dhinacii maalka waxbaa iska bedelaya. Dhinaca runtii waxaa caadooyinka muhiimka ka mid a maalintii inaad 30 minut aada socoto ama 15 daqiiqo aada socod ama jimicsi samayso. Caadooyinka noocaas waxay keensanayaan mustaqbalkaaga in isbedelo. Waxaan kusoo koobayaa gabadh Suudaaniyada waxay tidhi: "Caadooyin wanaagsan oo aan sameeyey ayaa nolosheeda bedelay." Saddex caaday soo qaadatay. Waxay tidhi waxa igu gabadh buuran baan ahaa, bay tiri. Markaa sidaan iskaga ridi lahaa culayskaa way igu adkaatay, cunto karintana maan aqoonin, luqadda Ingiriiskuna way igu adkayd, bay tiri. Saddexdaasaan lahaa, bay tiri. Saddexdaa waxaan ku bedelay saacad baan ku bedelay maalin kasta. Saacad baan ayaa waqtigaygii aan qiimeeyey. Waxay tidhi saacadda half ka mid a luqadda Ingiriisiga anaa ku hadlaa, iyada intay soo istaagtay ku hadasha luqadda Ingiriisiga maalin kasta topic. 15 ka midana cunto karintaan bartaabay tiri, 15 ka midana jimicsi baan sameeyaa. 6 bilood kadib ay tiri, maanta soo idin lama taagni, bay tiri, isbeddelka igu dhacay la yaab buu noqday. Ingiriisiga waxaan ugu hadlaa si la yaab leh. Jidhkaygu isbeddelka ku dhacay dawadii ka arkaya, bay tiri, muuqaalkayga. Cunto karintana alxamdulillah maanta waan ku fiican. Marka isbeddelka maxaa keenay? Caadooyin joogtay gabadhaasi samaysay ayaa waxay u horseeday inay runtii muxuu meel gaadho. Sidaa dareed baa culmo badan maanta jooga waxay ku oranayaan inaad hadaf fog yeelato waxa ka muhiimsan maalin kasta caadooyin joogtaa inaad yeelato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.